Barasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo warbaahinta madaxa bannaan saaka kula hadlayay xafiiskiisa ayaa daboolka ka qaaday in xubnaha deegaanka degmada Berbera hadallada isdhaafsanaya ay weli dabada hayso xanaftii doorashada, khaasatan tii tartankii maayarnimada.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee u jawaabaya, way iska jirtaa inay doorashadii laga soo bilaabo ay xildhibaanada golaha deegaanka ay qaarkood qaar ka mid ah ay xanaf yari ku dhex jirtay ka dhalashay doorashadii oo maayarkii laisku qabtay uu ka mid yahay. Waan isku daynaa annagu inaanu isu keenno oonu xildhibaanada golaha deegaanka heshiisiino, weli laakiin noomay suurtogelin. Taasina waa golo deegaan, way dhammaan doontaa. Ma aha gobolka Saaxilun, ma aha, gobollada kale laftooda dee way ka jirtaayo. Maayar walo muxuu ahaa dee iminka xilka hayaba way jirtaa inay cid golaha deegaankii dee ku kacsan tahay. Waxa weeyaan maayaradu 3 bilood bay xilka hayeen. Maayaradu weli wixii loo dhiibay tababaradoodii baa socda oo shalay tooleba waa arkayseen. Ma jirto maayir weli xilli lala xisaabtamo ay gaadhay. Marka xildhibaanada golaha deegaanka ee doonaya inay maayir xilkiisa ka hadlaan, waxaan odhan lahaa anagu taasi maanta hawsheedii maaha, mana taagnin. Muxuu ahaye wixii hawle laakiin inoo yaalla ee kale waanu saxanna. Mashaariicda jirta ee socota ee gobolka ka socota, marka hore maamul baa u xil saaran, wuxuu leeyahay qaab loo kormeero, qaab in wixii u socdo iyo wax ka duwan inay jiraan lagu eego ayaa jira oo lagu monitor gareeyo. Marka annaga iyo cidda kale ee fanka bixisayba, xukuumad ahaan iyo cidda fanka bixisayba, labada dhinacba waa laga.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Saaxil waxa uu la hadlay 10-ka xildhibaan ee baarlamaanka uga soo baxay gobolka Saaxil ee maalmahan booqashada ku joogay magaalada Berbera. Waxaanu u sheegay in aanay dhaafin wixii sharcigu u ogol yahay, waxayna ahayd, ayuu yidhi, in warbixintaydii ay ku qancaan.
Xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka ka soo baxay, markii ugu horreysaba markii ay soo baxayeen, maamulkooda xildhibaanada wuxuu noo soo qoray qoraal uu ku sheegayo inay gobolka soo booqan doonaan, gobolkii laga soo doortay, oo ay xaaladda ay u socdaan, xaaladda gobolka. Waxaanay ahaayeen kormeer. Kormeerka ay ahaayeen xildhibaanadu halkan ay markii ugu horreysay aniga igu yimaadeen. Kormeerkaasi xaaladda horumarineed ee gobolka iyo wixii ka dhiman bay u socdeen. Waa niman dee gobolka laga soo doortay, taasina waxa weeyaan waa mid gobolka anfacaysa. Haddaba xildhibaanada golaha wakiilada anigu waxaan odhan lahaa un wixii ka baxsan shaqadiina ee aan munaasib ku ahayn inay ka leexdaan un baan u soo jeedin lahaa iyaga. Shaqadu nidaam bay leedahay la maro. Golada xildhibaanaha warbixinta gobolka oo dhan dee xafiiskan aan ku siiyey igu yimaadeen, step by step baan uga warramay. Riboodka gobolkana dee anaa ku shaqada oo anaa gobolka mas-uula. Marka shaqadooda waxaabay ku ekeydba marka hore, waxa kale waa dheeraade, inay warbixinta aan siiyey uun qaataan, intaasay ku ekeydba.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saaxil waxa uu ka hadlay Xere Abo oo ahayd meesha inta badan mushkiladdu xilligan ay ka taagan tahay. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mas-uul ka tahay.
Waxaa halkiisa haddii laga kaxeeyo uu xumaadaa. Halkan waxay ka soo bilaabatay, muxuu ahaayey, gurigii Sooyaal ku jiri jiray, dad jilicsan baa ku jiray oo mujaahidiina. Mujaahidiintii inay dowladdu meel dejiso oo aanay dibadda u daadin, anagu xilkuna saarayn. Kuwan imika xeraabooda deganna dee waa dadkaygii oo jilicsanoo iyagu xilku anaguna saarayn. Labada midnaba dibad loo tuuri maayo, mid waliba meeluu dego oo uu si fiican ku dego oo uu ku noolaado annagay noo taallo ka mas-uula.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.